Reer Waqooyi Bari ma waxay xaq soo uma yeelanin hadalkan uu Xasan Sheikh yidhi inuu ku yidhaahdo ma tegayo ilaa iyo ragga Soomaaliyeed halkaa ay ku xidhxidhan yihiin, ma tegayo?
Dee waa u
Qodobkaasi raggaas maxaa keenay? Soo maxkamad la'aanta maaha in raggaa la maxkamadayn waayo, wixii dembi le dembigooda lagu fulin waayo, wixii aan dembi lahaynna lasii waxa weeyaan iyagana halkaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda kulul ayaa dhegeysan doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye oo si toosa isku wajaheen karbaash kulul oo ah in maxaabiista la soo daayo, maadaama ay ka daaheen. Xitaa haddii xukumi lahaayeen, qof kasta xukunkiisa qaadan lahay, maxkamad la marsii lahay. Waad ka daahdeen. Waxaan u baahanahay inaad si duqsiyaa badan soo wareejisaan. Caleemasaarkaagana ku xiran, maamulkaaga aqoonsigiisa ku xiran. Hadda anaga Irir Samaale maxaabiistaas waa inaa deg deg lagu soo daayaa. Shuruuddeena waa kaas, warka waa kuu caddeeyey. Bal reer Waqooyi ma qabataa marka ayagoo calankii Soomaaliyeed u dhibaatooday, naf iyo maal u huray, midnimada Soomaaliya ka shaqeeyey, in maanta madaxweyne Firdhiye oo haddana Muqdisho ka tago sidaas loola dhaqmo oo la yirahdo caleemasaarkaaga ku xiran in maxaabiistii shalay u dagaalamaya goonigosadka haddana soo daaya madaxweyne qare inuu dhaho? Taasaa ku tusayso qorshaha Ismaaciil Cumar Geele oo abaabula inay tahay. Ismaaciil Cumar Geele ka shaqeynayo in maxaabiistaas la soo daayo. Bal si fiican u dhegeyso, reer Waqooyi hadal, reer Waqooyi Bari, hadalkan ma qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhahay caleemasaarka haddii aad rabto inaan kuu qabto waa inaa maxaabiista ku soo wareejiso?
In halka waddada ay leeyihiin la qaadsiin waayo. Miyayan taasi sabab, miyayan taasi aabbiyo hooyo u ahayn inuu sidaa yidhaah?
Waaba soo socdayba. Firi, meesha waxaan ku yidhi doqonta usheeda ku dhufo, hadday garan weydana la dhac baa lagu yidhi. Firi, Xamsa loo soo diray, waxaa la yidhi orodoo intaa ka soo qaad, inta kalena la sii daayo. Dhac dhac dhac, bara way ahayd arrintaa, tijaabay ahayd. Tijaabadii marka laga helay, hadda odaygii waa soo wada baxo. Odaga hadda ku dhahaya intaa iyo intaa aniga hadda hala igu soo wareejiyo, ma garata? Marka qaladka xaggee buu ka imaanayaa? International law baa adduunka jira, prisoners of war baa la yidhahdaa. 18 bilood ka badan ma hayn kartid. Waa adduunka o dhan buu ka jiraa, xataa Ruushkaa jira. Kuwo intii la qabtay 2022 ay qasab ku noqotay inay sii daayaan maadaama expiry date ay noqotay. Adduunku marka sharciga waxa weeye qofkii dagaal lagu qabto 18 bilood gudaheeda waa in xukun laga gaaro. Haddii la boobsiin waayo waa in la sii daayo, ma garata? Waa sida hadda oo hadda qof baa waxaa lagu maxkamadda marka la geenaya ICJ oo Holland ku taala, waa adduunka 18 bilood gudaheeda waa in lagu xukumo weeyaan. Haddii la waxayn waayo waa inay sumeeyaan, ay dilaan weeyaan. Waa sidii Slobodan Milosevic lagu dilay, kii Charles Taylor lagu dilay, saasoo kale weeyaan. Waa sharciga adduunka ka yaalla weeyaan. Marka waxaa la rabay jaw arrintan inay soo gabagabeeyaan, intaan oo dhanba inuu u xirnaado maba ahaynba. Hadda mid baa dhici karta, UN haddii waraaq ay kasoo saarto ay tiraahdo 18 bilood jaw waa haysteene, wixii oo dhan soo gudbiya, dee ma diidi karaan, international problem baa ka imaan kara. Marka hadda waa inay ka gaaraan, ayagaaba dan ugu jirinba waxaan inay haystaan, maadaama rikaato bayba ku noqotaba wax lagu dhibaateeyo. Maanta haddii ay la soo wada baxaan oo laayaan oo ama qaar ay xukumaan xabsi daa'im, dee Xasan Sheekh qiil uma laha inuu ku yidhaahdo maxaabiisiyo soo gudbiya iyo mashaariic baa idinka xirhayaa iyo arrintan ayagaba dhibaato ku taha. Marka Waqooyi Bariyow, dee go'aan geesinimada waxaan ka gaara oo qawaaniinka adduunka la dhigma, waa iyadoo markaaba sharci ah waa gebigeedaba. Hadda 18 bilood meeqaaba ka dhimanba? Waa 2 bilood. Marka waaba intaaba meeshaasaa kusoo gabagabay.
Okay, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada dadkan jooga imaaday, Ducaale iyo dhammaantiin soo dhawaada. Okay, waxaan rabaa arrintan tobigii hore way ku soconnay. Murankiiyo dooduna ma fiicna, muranku ma fiicna, dood caqli iyo cilmi ku salaysan baa loo baahan yahay. Hooyadaa was iyo aabahaa was iyo magaciisii baa tahay, waxaas wax macno ku jiraan ma jiraan, waxaas waa xigmad la'aan. Okay, waxaan rabaa dadku inay hadalka qaataan. Anigu hadda focuskaygu Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tidhaahda, waxaa topiga halkan ka socday wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ma tegayo meel Soomaali, halkan Soomaali Soomaali baa caawa yimi ninka Soomaali Soomaali baa le halkan oo waxa weeyaan Xasan Sheekh waxa weeyaan faamilkiisa halkan buu yidhi. Waa sax buu yidhi. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi meel wiilal Soomaaliyeed ku xidhan yihiin oo aan iyaga laftooda madaxweyne u ahay ma tegayo, caleemasaarna kama dhacayo. Okay, maxaa keenay marka meesha? Miyayaan u ekayn raggan 3da sano ku xidhan meesha? Maamul baa ka jira reer Waqooyi Baryo.
Dembi sharciga caalamiga ah marka la eego, international law, Qofku miyayaan ahayn?
Calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow Ducaale. Qofku miyayaan xaq u lahayn? Maxaabiistu waxay leedahay xitaan xaquuq bay leedahay. Qofka dembiilahay xaquuq buu leeyahay. Miyayaan sharci iyo dembi idinku noqonayn reer Waqooyi Bariyow inay 3 sannadood maxaabiis dagaal oo dembi lagu qabtay inaad maxkamad la'aan, xukun la'aan ay idinku xidhnaadaan oo wixii dembi le xukunkooda ku qaadi weydaan? Adduunka haddii laydinku soo dacweeyo dembi bay idinku noqonaysaa. Miyuusan Xasan la gudboonaanin haatan xaajada inuu gembiyo? Miyayan la gudboonaanin inuu sidan u hadlo? Miyuusan wax xaq ugu leeyahay ayaan ahayn oo
Ma ka jawaabaa?
Reer Waqooyi Bari keensadeen.
Walaalow, ii kaadi, anaa kaa hormara, ii kaadi.
Basul, ma ka jawaabaa?
Ha, Ducaaleha kaaga horeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay, walaalow.
Gorgorow, laba qof baa kaa horeeyay, laakiinse Ducaalaha hormara horta.
Horta mud ii gala, kheer Allah idin siiya. Dhaqdhaqaaq badan baa jira. Horta waan idin bogaadinayaa sida dooda cilmiyeysan iyo aqliga cilmiyeysan iyo maskaxda fiican aad isula keenteen oo wax u taxliilinaysiin, waan idinku bogaadinaya. Intaa kadib waxaan jeclaan lahay hadalka inaad iigu sugtaan, aragtidayda idin iga dhexgalin, iguna colaadinin. Taa waa mid. Ninka walaalkay ee wuxuu yidhi dadka inay iska xirnaadaan waa sharci darruu yidhi. Sharciga waxa waaye midka islaamka iyo midkan maaragtay oo ummadaha kale oo gaalada iyo waxaas ay dhigteen, qaabab baa wax loo maamulaa, xeerar baa jira, waa sax. Xeerarkaas dushoodana waxbaa ka dhasha. Marka waxaan dib u eegaynaa dadka hadda meesha jooga oo waa la xerxeri laleeyahay oo cadadooda iyo tiradooda aana garanaynin. Horta dadkaa maxay yihiin? Dadka waxay yihiin waa dadkii Soomaaliyeed oo waayeel leh, oo caruur leh, oo mid curyaan leh, oo mid xanuunsan leh, oo mid hali dhashi leh, oo mid calool ku jira oo gaariga dushiisa ku dhashi leh. Dadkii raray waay oo sidii xaaba ahaan intay gawaari ku gureen meelay u wadaan aan la garanaynin, ayagii ilmahooda kala dhumiyey, gabadha gurigeeda ka tagtoo subaxii adeegii iyo howlaha aaday iyo ilmihii kala raray, dadkii gawaarida la saaray inay biyo cabbaan u diiday, qofkii ilmihiisa gaajo dushiisa ugu rafaadaya inuu la dego oo lacagtii uu wax ku soo gato u diiday. Horta nimankan lahaayo waa nimankaas. Hor sidaa inaad u fahantaan waan jeclahay oo cadaaladda idin hindhaha ka qoryaynin. Okay, maadaama nimanku ay nimankaa yihiin, horta Ilaahay ilaan jisaba jisuu ku gudaaye, in sidaan loo haayo oo la xirxiro oo la haayo ma mudan yihiin mase ma mudna? Yes, waa mudan yihiin. Waaba cadaaladda Ilaahay baaba sidaa eba. Horta qof kastoo hadlaa xisaabta inuu ku darsado waay. Mase waxaad leedihiin dadka mayda ku hadla insaanna ma aha, Soomaalina ma aha, wax xaquuqeena male, si walba in loola dhaqmo way mudan yihiin. Ninka yidhaahdee waa mawduuc gaar ah, kaas waa arrin gaar ah. Marka arrintaas Soomaaliya anigu cadaaladda waxaan rabaa cadaaladda in hindho caafimaad qaba lagu eego, nin jeclaysi aan lagu eegin, qabyaalad aan lagu eegin, aakhira beel iyo adduunye beel ayna dadka kasoo raacin baan rabaa marka cadaalad la miisaamayo. Taa waa mid. Nimankan marka hadda meesha lagu haayo horta waxay ku soo tooseen xilli dagaallo xun dhaceen, sharci xeerar oo degan aan jirin, nidaam lagu hago iyo nidaam loo maxkamaday aan meesha oolin, dhibaato badan ay meesha ka dhacday, masaajidihii meesha ku yaallay la burburiyey, goobihii biyaha la burburiyey, dhulkii ay riiqeen, madfac ay la dhaceen baa la qabtay. Haddii la qabtayna guryahoodaa joogaan ayagoo kii u weynay macbuus iska wato oo iska qayilaayo oo iska ladan baan anigu arkay. Marka su-aashaadna weydiiseen baan anigu ku wareerayba, wax alla waxay tahay baan ku wareero. Su-aasha waxay tahay, Xasan anigu ma haayo meel uu haddii uu haayona meesha noo soo saara. Xasan oo leh dadkaasoon la sii daynin ani meeshaas ma tagaayo, shardi waay. Xasan oo leh haddaad haysaan meesha noo soo saara, waa dhegaysanaynaa, laakiin anugu ma arag.
Maya, maya, fiiri, anaa ku fahamsiinaye. Xasan wuxuu leeyahay sharciga Soomaaliya oo article 89 oo ah in maxaabiis aan la kala haysan karin dadka Soomaalida, haddii ay kala haystaanna la isku xukumo. Dee wuxuu ku leeyahay dad aan la xukumin oo meel la isaga haysto oo dad Soomaali weliba ah aan madaxweyne u ahay meel lagu haysto ma tegahaye buu yidhi. See waa u fahmi weye, waaba intaaba.
Hay sidaas.
Gorgo, okay, waaye, okay.
Aha,
Gorgor.
Meesha noo soo saara hadda wax la qarin karaba male, adduunka
haddaba ka baxaa.
Okay, isug, okay, isug, okay, isug. Ninka la yidhaahdo waxa weeye ninkan la yidhaahdo Ducaale miyaa ugu qoran? Ducaale miyaa?
Ducaale wan baa ugu qoran.
Ha, Ducaale.
Araalo.
Anaa jawaab Horta jawaabtaan idin siiyo Xasan Sheikh iyo tegitaankiisa Laascaanood iyo nimankan meesha ku xidhan.
Ma waa araalo.
Iyo arrintan la isku xoqayo, niyahow, horta dadkan Soomaali ma yihiin? Waa su'aal mawduuca oo meesha taalla. Soomaalinimadu qofka muxuu ku caddaysan karayaa, uu ku noqon karayaa Soomaali? Waa mawduuc kale. Shaqadan lagu qabtay mid ma tahay iska fudud mise waa mid criminal ah? Criminalka xadhigiisu inteebuu noqon karayaa? Iyana waa mawduuc kale. Aan u soo noqdo, haddii aan idiiba fududeeyo oo arrinta soo koobo, nimankan Shabaab calan madoobay sitaan, laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Xasuuq bay bulshada Soomaaliyeed ee weliba duruufuhu daashadeen ee jilicsan maalin walba u geystaan. Way ku adag yihiin mowqifkooda. Dad waa laga qabtaa, jeelasha waa ku jiraan, sanawaad iyo sanawaad bay qaadataa. Taa uunbay kuwani la mid yihiin. Ma ogola nimankani calan Soomaaliyeed, mana sitaan calan Soomaaliyeedna. Waa ka soo horjeedaan dastuurkooday, ka soo horjeedaan wadaniyad bay uga soo horjeedaan. Waxay ku soo duuleen dal Soomaaliyeed, criminal bay geysteen. Dhibaatada xoogga leh ee caalamku iska daa Soomaaliya oo ay og tahay bay og yihiin bay ka geysteen.
Hadda ma waxaa leedahay Wiilashii Isaaq ahaa iyo Shabaab waa isku mid miyaa leedahay?
Pointi ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Argagixiso miyaa?
Ii yara kaadi. Annagu mawqifkaanu ka hadlaynaa Isaaq hadday yihiin, calankay sitaan waa noocma? Muxuu kaga duwan yahay ka Shabaabka? Maxaa soomaalinimadooda lagu cadaynayaa? Waa arrimaha noocaasa mowqifka wax laga hadla. Wiilka Shabaabka isba waa Soomaali, waa wiil Hawiye ama Raxaweyne ama Dhulbaanta ama Majeerteena ama reeraha kale ah. Simbal wax ka baxsan inta Soomaali isla ogoshahay uunbuu wataa, kuna adag yahay, mana cadda inuu ka soo noqday. Wuxuuna geystay dilal buu geystay, wuxuu dumiyey guryo, dhibaatooyin aan la qaban karayn buu dusha saartay. Hadday sidaa tahay oo sidaa u sahlan tahay, madaxweyne halee tegi maayo. Waa aniga haddaan codkiina idiin raaco, anuu kamaan maqale. Cali Dheere waa in adeerkii fikirkiisa dad ku socda buu diraa. Waxay isku qarxiyaan magaalada Muqdisho, waxay geystaan gabood fallo, waxay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed. Jeelasha uu xukumay ka buuxaan. Firniya maalinta ha yidhaha kuwaa markaad sii daysid baa kuwan aanu sii daynaynaa, maalintaad kuwaa laysid baanuna kuwan laynaynaa. Waxaanu ognahay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo haddeer la heli karayaa oo aan been ahayn oo cad oo marag madoon ah wixii dhibaato ka dhacday inuu yidhi 36 qof baa ku dhintay Xasan Shiikhan. Waxaa ognahay oo cad 11 saxiix oo dhaqaalo lagu fasaxayo jamhadda SNM ee argagixisada ah ee Al-Shabaab tala nooca ah oo dhaqaalo ugu fasaxayo kuna taageerayo. Si kastaba ha ahaato, mawduucaasi iyo arrimahan dadkii qabsaday deegaankay godobta ka galeen baa maxkamadaynaya, ka oofinaya waxay galeen, taladooduna iyagaa ayaan lagagaba daba dhifan doonin. Taasi waa taa. Waxaa jira tiim kale oo maamulna garab yaalla ka soo jeeda oo aanu dad ahaan isu xigno oo ku naxsan Xasan baa imanaya, iman maayo. Nonsense. Annaga waxaas wax qiima inoo samaynayaa ma jiro. Maamul buuxa, Baarlamaanka Soomaaliya oo codeeyey, hawshiisa wata, wax kastaa u kala socdaan, intii dowladi lahayd bale oo halkaa degan oo ku nabadsan oo ku awoodeysan oo ku adag mowqifkoodaanuna hadalkoo yar isbihinbihinta. Walaalayaalow, aynu la kala baynaanu iyagana leenahay. Adigu wiil Isaaq haddaad u taqaanid, anigu wiil Shabaab baanu aqaanaa. Wiilka Shabaabka iyo kan waa ii laba Shabaab. Aniga hadalkayga intaasa kusoo dhiga.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan arrintu
Salaamu calaykum. Anaa ku xigsanaya hadalka marka
Wacalaykum asalaam. Mudgal, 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 waanaa ku siinaya, ha iga degdeginina. Qofka su'aalaha waan idin jilcinayaa. Waxaa qofka qaynuunka soo bartay iyo sharciga caalamigaa soo bartay, waxaan rabaa si cilmi iyo aqoon leh iska iyo in looga jawaabo. Xasan Sheekh Maxamuud halkan waxaa nin Soomaali baa Soomaaliya, Soomaali baa iskale ay ugu qoran tahay oo Xasan Sheekh in adeerkiisa oo aad ugu isugu dhow yihiin. Halkan uu caawa qolkuu caawa yimi. Xasan Sheekh Maxamuud ma imaanayo ayuu yidhi Laascaanood iyadoo rag Soomaaliya ay ku xidxidhan yihiin, xabsiga ku jiraan. Taanu ka hadalnay taas weeye. Okay, marka hadalkiisa laftiisii baa waxaa ka dhex dhalatay su'aashan baa aniga aan ka soo qaadanaya. Waxa weeyaan, ma saxba mise waa qalad? Okay, Xamar waxaan markaa isbarbar dhigaynaa, isbarbardhig ku samaynaynaa tan Gorgor uu ka hadlayo leeyahay Shabaab Nimanka yaryar oo Xamar ku xidhxidhan iyo nimankan. Okay, ninkii dil Soomaaliyeed, nimankani inay xasuuq geysteen reer Waqooyi Bari u xidhxidhan muran kama joogo, ilaa adduunka oo dhan baa og. Su-aasha questionka meesha taalla waxa weeye in Xasan Shiikhna uu doodiisa ku salaynayo caleemasaarkii inuu yimaadana ku xidhayo meesha. Xitan marka lagu sii fiiriyo sharciga caalamiga lagu sii fiiriyo, war daw ma tahay nin xasuuq geystay? Xasuuq inayan geysanin iyo xasuuq inay geysteen doodi kama taagna nimankan Laascaanood ku xidhxidhan. Laakiin sharciga caalamiga ah ka Islaamka iyo ka gaaladu maxay ka qabaan inuu qofkan eedaysanaha, qofka waxaa la yidhaahdaa eedaysane, isagoo faldambiyeedkii gacanta kula jira haddii lagu soo qabta anke intayaan maxkamadda xukumin?
Aan kuu socdo, eedaysane maayo, waa dambiile falkii lagu
Isug, mudiga dembiile muxuu noqon karaa marka maxkamadda xukunto? Dhiiggii isagoo faraha kule, faldambiyeedkii gacanta kula jira, inta aan maxkamadda xukumin, waa qofkii dee cilmiga sharciga caalamiga gacanta cilmi u leh, wuu garanaya. Qofka inta lasoo qabto, marka lasoo qabto dembigii faldambiyeedkii isagoo gacanta kula jira ay ku cad yahay lagu soo qabto, inta ayaan maxkamadda xukumin waa eedaysan. Marka maxkamad xukumtana dembiile ayaa loogu yeedhaa. Okay, raggan 3 sannadood inay xidhnaadaan, qofkan dembiilaha ee dembiga lagu soo qabtay, faldambiyeedka lagu soo qabtay, cadaalad ma leeyahay? Ha, cadaalad buu leeyahay. In cadaalad buu leeyahay. Cadaaladiisu maxay tahay? Waa in la xukumo, maxkamad la geeyo, garsoor la horgeeyo, dembigiisa lagu qaado, kiiskiisa lagu qaado, kabacdina wixii uu dembiga uu yeesho lagu xukumo. Hadduusan dembi lahaynna la sii daayo. Laakiin inay sidii magafihii isaga kaa xidhnaadaan nin iyada oo la og yahay jirif inuu galay. Hadda nimanka koofiyad yarta, hadda nimankan aad sheegaysaan oo yaryarka ah oo ka soo horjeeda Soomaali laynayo, dhiigooda xalaashaday Soomaali, maalin walba TV-ga Soomaaliyaan ka daawana iyadoo la xukumayo oo shuuta xukumaya. Maxaa loo xukumaa? Dembigooda lagu Laascaanood ma ka haynaa raggii dembiga geystay ee dumarka laayay, carruurta la laayay, iyadoo la xukumay oo maxkamad la horgeeyay? Way maxkamad loo horgeyn waay. Ma ka dhalan kartaa? Maxaa markaa ka dhalan kara? Sharciga caalamiga waxaa ka dhalan kara in reer Waqooyi Bari laftooda lagu soo dacweeyo inay dad intaasoo sannadood bilaa maxkamad u xidhan yihiin, aan la maxkamadayn, iyagoo dembiilayaasha dembigii inay la wareegaan oo dembigii ku wareego oo iyagu noqdaan rag magaf, sidii magafe dad isaga haysta oo maxkamada horgeyn waaye oo dembigoodii ku xukumi waaye. Sharciga caalamiga ama ka dhalan kartaa? Yes, way ka dhalan kartaa. Waayo maadan xukumin, maxkamadda maadan horgeyn. Xaq ma u leedahay inaad iska haysato rag eedaysanayaala oo dembi lagu soo qabtay, faldembiyeed lagu soo qabtay, inay 3 sano isaga kaa xidhnaadaan? Xaq ma sharciga caalamiga In adeer maya, waad raggan kalaan siinayaa, meelo kalead ila aaday iyo Puntland iyo meelo kale hadalkaaga markaaga waad qaadatay.
Su-aasha kaga jawaabaa, walaalow.
Adiga janiskaagi adigaa su-aasha ka jawaabi waaye, sharcigana waan usoo leexan waaye. Waxaan siinayaa ninkaa kaa hooseeya. Qaado ninkan kaa hooseeya.
Salaamu calaykum. Hal mar mute hala galo.
Mas-uul saro.
Arab Sheekh, haddaa soo gashay, ducaa qabe.
Okay, arba waan kugu xejinayaa, hadalkaagu waa igu soo noqnoqonayaa.
Ha, mute gal walaale, marka ma soo laalaabanayo, igar halle ahow. Baabuur baan drive garaynayaa aad iyo aad. Marka hadalka waaban soo koobayaa. Su-aashan ah maxaabiistaas, maadaama aan la xukumin, Xasan Sheekh uu yidhi caleemasaarka ma imaanayo, in loo sii daayo miyaa? Anigu wiil reer Puntland aan ahay, gobolka Bari ka soo jeeda. Waxaan qabaa maxaabiistaas waa xukuman yihiin diiniyan. Qofka markuu qof naftiisa iyo maalkiisa uu soo weeraro.
Marka Firdhiyo lagu dhahayo, war haddaad shuruuddan walaalow samaynayso, maamulkaaga Waqooyi Bari ee Soomaaliyana waa lagu dhisaa, wuu kusii shaqaynaa, waa lagu kala kicinaa, waa lagu imaanaa, caleemasaarka waa lagu shubaa, laakiin nala shaqeey. Annaga haddaan nahay Irir Samaale, waa ina Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale gabdho qurux kusoo dartaa, Xamarna ka soo dejisaa, kadib caleemasaarka wada hadli karnaa. Inta kale ma wada hadlayno, qiri qiraa la kala taagan yahay. Maanta Firdhi wuxuu ku doodaa, madaxweyne, ani calankii buluuga u dagaalamu, kuwaan waa goonigoosad, ka baxay saaci ka bax. Meeshan campaign baa lagu jiraa, siyaasad baa lagu jiraa, waa inaad siyaasadda fahamta halkay u shaqaynayso, iska daa qadiyadana ku mashquulsan tahay. Firdhiye hartigana waa ka tagay, Xasan Sheekh Maxamuud ilbaabadu ka xirtay, weliba waxba kaaga sii daraba safaraa la aaday, qadaraa laga aadamo.
Garaadadii fadhiyo oo taagiya war Xasan oo kulankood maalin kasta dalbanaya oo diidayo dhibaatada ay kala kulmayaan, waqtiga iyo qarashaadka ka baxa magaalada Muqdisho ay sii joogaan intaba ma ujeeda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay: ani shuruudeeda way caddahay, maxaabiista inaa soo wareejisaan, kadib ayaa meesha tegi karaa, aan ka qudbey karaa. Laakiin maxaabiistu meel ku xiranta Soomaaliyeed, yaani madaxweyne qaran Soomaaliyeed haddii uu nabad ka sheekeynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi lahay: Somaliland miya adigana keena, Waqooyi Bari adigana keena, maxaabiista guddi intuu soo diro la dhex galo, loo kala wareejiyo inta maxaabiist kala haysteen, sida adduunka u shaqeyso. Laakiin nimankan danteelaan haddii kaa gaareen waa kuu dhamaatay. Fardhiina maalintuu Qaatumo kasoo guuro ayuu khalaas wuu Qaatumo seegay, gacantaa lagu dhigay, faraa laga hayaa, waxaa laga duubtay qoraallo iyo caddeena laga hayaa inuu xisbiga ku biiray, wax alla waxay rabaan u fulinayo, dhaqaalaha la kala qaatay. Maantana maxay noqotay dowladnimadii taa inay meel cidla ku tagto. Bal maamulada kale ee Soomaaliya ka tacbaansana jooga, hadda Hirshabelle inta ka shaqeysaa, Waqooyi Beriyaa ka awood badan oo gobolada ay ka shaqaysay ay gacanta inta yar hadda gacanta ku hayso amnigeeda sugatoba. Jowhar keliya maana magaalooyinka la shaqey ma leh, walaa xukuumad shaqeysa ma leh. Firdhiyaaba roon dhaqdhaqaaqa sameynaya, Guudlaaba waxa waa marow Nairobi u safro iyo marow Jowhar usu safro, wuxuu haya ma leh, waxay qabtaa ma leh, wax mashaariic la samey jiro. Saasay taana lacagaa lagu cunaa, dhiilkood way qaataan, qorshoodka waa la fuliyaa. Galmudug xoogaa dhaqdhaqaaqayso. Xasan iyo saaxiibadiis Firdhiye laba dharbaaxo kulle ku dhufteen. Asigana haartiguu shala juqjuqeynaaye oo dhahayay kam waaye oo yasaaye, waxuu keenay xaggana gebe, xaggana gebe. Walaalihiisna waa kasoo tagay, tolkiis waa kasoo dhex baxay. Ileen waxaa liyi mugta kabtaada iyo tolkaaga dhexdaa loogu jiraaye, banaanku soo istaag, banaankaa lagu. Hadda wuxuu taagan yahay odayaal iyo na wada hadal sii Axmedow inaan wada hadalniyo arrinta nabad ha lagu dhameeyo. Firdhiyaaba maanta guddi raadina garaada baryaa dhaha igala hadla Dani iyo Axmedow ay ila shaqeeyaan. Shalaba maqaayad ayaa kula kala kiciyey, sababto Axmed Madow kursigu kaaga kacay oo dhahay maadaama Puntland xitaa khilaafkeeda kala dhexeeyay waa in lasoo fadhiisiyaa SSC Qaatumo, saasaa lagu keenay adi. Markaas haddana waxaa meesha markii lagu keenay aa ku bedeshay inay Axmed iyo Dani dhabarkii laga toogto. Asxaabay, soo dhawaada markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.